Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, meediyaha iyo hay-adaha amniga iyo shaqaalaha baarlamaanka, dhammaantiinaba waxaad ku salaamantihiin salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan aawadeeda, intaanan guda gelin qodobada inoo qoran, waxaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay u turaan u naxariistaan shacabka taagta daran. Dunida sidaan la socono, ama dunida islaamka ha noqoto ama caalamka kaleba ha noqodo, waxay nooga duwan yihiin ama ganacsatadooda ugu fiican yihiin waxaa weeyaan, ama dowladahooda ay dowladdeena ugu fiican tahay waxaa weeyaan in munaasabadaha diiniga sida ciidaha iyo ramadaanka oo kale, ama xaaladaha daran sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo muxuu ahaa xaaladaha dagaalka, inaanay shacabka ka faa'iidaysan oo si qaldan uga faa'iidaysan. Marka sidaa darteeda, haddii maanta aada weyseen wasaarado ama hay-ado dowladeed oo si sax idinla xisaabtama, haddii aad maanta wayseen baarlamaan waxawaa idinla xisaabtama, damiirkiin ha idin xisaabiyo, shacabka ha loo turo, ha loo naxariistaan leeyahay. Intaa kadib, cutubka sideedaad ayay dooda ka bilaabanaysaa. Sida la sheegay, golaha wasiirada, qodobka 120aad ee golaha wasiirada ku saabsan wuxuu ka koobnaanayaa la yidhi ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyaddeeda iyadu isku filnayn, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa waxa lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badnayd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda, aragtiyaha ah in la ballaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas-uuliin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax koley madaxweynaha iyo markaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran. Laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo. Shuruudaha xubinnimada ee ra-iisul wasaare uu ku noqon karo ama golaha wasiirada aan idhaahdee waxaa weeyaan, waxaa ugu horeeyo da'da 40 sano. Waxay la tahay halkaas in uu muxuu ahaa albaabka laga xirayo dhalinyarada inay xilalka sarsare ama xilalka muhiimka ah ay qabtaan, iyadoo dunida ay tahay duni waxa weeyaan tiknolojiyad iyo aqoon waxa weeyaan ku shaqaysa, dhallinyaradana arrintaa iyada ah waxa weeyaan ay buuxin karto. Marka sidaa aawadeeda, aniga waxaan da'daasi 40-ka sano muxuu ahaa aan ku bedeli lahaa 35 sano. Qodobka kale, arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran.
Waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha guudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxeedba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khuseysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, 2 iyo 3 iyo 4 ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu aha warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxaa weeyaan wixii ra'iisul wasaaraha uu dirsado. Ra'iisul wasaaraha isagaa howlo gaar u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo, laakiin wasaaradda wax shaqa ah ka quseeyo wasiir dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa howsha iskale. Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidannahay. Ra'iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, magacaawistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax week aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigo oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra'iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa, oo aan sin cilmiyeysan aan loo fikirin, mushkiladdaa jirtana aan hore loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.